Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Abiy Axmed oo waqti kale u qabtay saraakiisha jabhadda TPLF inay isku soo dhiibaan, islamarkaana ay dowladda Itoobiya qayb ka noqdaan. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. TPLF jawaab kulul ayay ka bixisay dalabka dowladda Itoobiya ee isdhiibitaankooda. Waa daawan doontaan, saaxiibayaal. Maxaa dhici kara haddii aysan TPLF hogaamiyeyaashoodu isku dhiibin waqtiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u qabtay? Isbedello waaweyn oo ka dhici kara dalka Itoobiya maalmaha soo aadan waa daawan doontaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Jahwareer ayaa weli ku geedaaman xaaladda gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolkaasi ee ka amar qaata jabhadda TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda mid dhigaha ka furaysanaya cadaadiska uga imaanaya wadamada caalamka ee la xidhiira in xaaladda la dejiyo, islamarkaana wadahadal wax lagu dhammeeyo. Waqtigii uu u qabtay hogaamiyaasha Tigree inay isku soo dhiibaan ayaa waxa uu yahay mid markaasi bilaabanaya. Ciidamadu waxa ay sheegeen in haddii waqtigaasi uu dhammaado ay weerari doonaan magaalada Makalle ee caasimadda gobolka Tigree. Haddaba haddii ay soo dhiibi waayaan TPLF, maxaa dhici kara oo gobolka Tigree iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Itoobiya iska bedeli doona? Sida ay sheegeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyaasha ciidamada dowladda dhexe, haddii waqtiga loo qabtay hogaamiyaasha gobolka Tigree ay isugu soo dhiibi waayaan, waxaa dhacaya weerar ay ciidamada dowladdu ku qaadayaan magaalada Makalle ee caasimadda gobolka Tigree. Balse dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya si dhowna ula socda dagaalada hadda socda ayaa sheegaya in haddii hogaamiyayaasha waqtiga loo qabtay aysan isku soo dhiibin, in dowladdu aysan qaadi doonin wax tallaaba, balse weeraradaanu ay yihiin keliya cagajugleyn. Waxay arrintaasi sabab uga dhigayaan culayska beesha caalamka uga imaanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasoo ah inaan lagu dul dagaalamin dadka rayidka ah oo uusan dhicin wax noqon karaa xasuuq. Faysal Rooble oo wax ka qora arrimaha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay waxay ahayd in haddii wakhtigu ka dhaco oo ay isuu dhiibi waayaan hogaamiyaasha TPLF, in markaa gantaalo lagu garaaci doono, iyadoona shacabka iyo shacab la-aanba aan cidna loo turaynin. Ballantaas markuu qaaday ra-iisul wasaaruhu, waxaa soo dhex galay oo arrinta qaylo ka muujiyey adduunka oo dhan. Marka haddii ay isa soo dhiibi waayaan, aniga waxay ila tahay in qorshihii markii hore loogu talagalay ay bedelayaan, ayuu yidhi Faysal Rooble. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ah in haddii aysan isa soo dhiibin hogaamiyaasha gobolka Tigree ee weerar lagu qaadi doono magaalada Makalle ee caasimada gobolkaasi ayaa cabsi markaasi abuuray dadka rayidka ah. Taasina waxa ay keentay beesha caalamku in ay aada uga qayliso waxaa markaasi ka dhalan kara. Sababta ah ay dowladdu u bedeli doonto qorshihii hore waa laba arrimood awgood. Midda ugu horeysa, weli Makalla aysan markaasi soo gaarin ciidamada Itoobiya, marka ciidamada lugtu ma garaaci karaan magaalada. Tan labaad, waxay la tahay in caqabad markaasi ay ku yaro noqotay adduunka oo isha ku taagaya oo hadda markaasi aad iyo aad u hadalhaya in magaalada oo dadku degan yihiin la garaaco, ayuu yidhi Faysal Rooble, isaga oo markaasi sababeynayay in magaaladaasi lagu dul dagaalami doono. Cadaadiska beesha caalamku wax ma ka bedeli karaa go-aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Inkasta oo ilaa iyo hadda uusan wax waraa ka soo bixin dowladda Itoobiya oo la xidhiira wax kabedel lagu sameynayo go-aankii markaasi wakhtiga loogu qabtay hogaamiyaasha TPLF, haddana falanqeeyayaasha arrimahan waxay aaminsan yihiin in hadallada culculus ee ka imaanaya wadamada beesha caalamku uusan Abiy Axmed iska indhatiri karin. Faysal Rooble waxa uu sheegay in markaasi hadallo aada u culculus oo nin kasta oo madax ah oo dagaalka markaasi geli raba uu dib ugu fiirsanayo ayaa lagaga dhawaajiyey. Waa arrinta markaasi xasuuq ummadeed. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Britain intuba waxay isticmaaleen erayo ah haddii uu dagaalku Makala ka dhaco in uu la mid noqon karo xasuuq ummadeed. Waxa ay markaasi ila tahay in arrintaasi ku keeni karto Abiy Axmed dib u gurasho. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa beesha caalamka weydiistay in dowladdiisa laga qaado faragelinta markaasi tan iyo inta ay caalamku ka weydiinayso caawimaad.
Wuxuuna intaa raaciyey in dowladdiisu ay tixgelin doonto talooyinka beesha caalamka kaga imaanaya. Waxaan jeclaan lahaa in aan ku adkeeyo in Itoobiya ay ka karti badan leedahay ama ay diyaar u tahay in ay xalliso xaaladan iyada oo markaasi la raacayo sharciyadeeda iyo waajibaadkeeda caalamiga ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxyaabaha soo dedejin kara in Abiy markaasi uu go-aankiisii hore uu wax ka bedelo waxaa ka mid ah in madaxda Afrika ah ee hadda Itoobiya markaasi ku sugan ay tagaan magaalada Makalla si ay xalka markaasi u baadi goobaan, taasoo keeni karta in dhinaca Abiy Axmed iyo dhinaca Tigreeba ay u horseedi karto nabad waarta in labada dhinacba ay gaaraan. Shir ay markaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yeelan lahaayeen xaaladda dalka Itoobiya ayaa baaqday kadib markii qaar ka tirsan dalalka Afrika ay soo jeediyeen in arrinta dhexdhexaadinteeda iyaga markaasi loo daayo si ay isugu daayaan in xaaladda markaasi la dejiyo islamarkaana la wada hadlo. Balse weli ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda in uu ka cagajiidayo tegitaanka Makalla si uu wadahadal markaasi ula galo hogaamiyaasha gobolka Tigree. Waxaan u malaynaynaa in labaduba ay ku nabad galaan xagga Abiy iyo sidoo kale TPLF ba, inay Abiy markaasi ogolaado in nabadeeyaasha ka socda Afrika la geeyo Makalla si ay jid markaasi ugu helaan madaxda TPLF ee aad hadda moodo in ay xayndaabka soo galayaan, ayuu yidhi mar kale falanqeeye Faysal Roble. Balse war dhowaan soo baxay ayay Itoobiya ku sheegtay in beesha caalamka aysan isku dayin tallaabooyin aan markaasi la soo dhoweynin oo ah falal sharci darro ah oo ku saabsan faragelinta xaaladda. Haddaba hogaamiyaha Tigree muxuu ka yidhi wakhtiga markaasi ay ciidamada Itoobiya iyo guud ahaanba dowladda dalkaasi ay u qabatay in ay isku soo dhiibaan? Hogaamiyaha Tigree ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey wakhtiga ay dowladda Itoobiya u qabatay in ay isku soo dhiibaan madaxda ugu sarreysa ee jabhadda TPLF. Xilli uu sii xoogaystay dagaalka adag ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa xoogaga gobolka Tigree iyo madaxdoodaba siiyey 3 maalmood oo kama dambaysa si ay hubka u dhigaan, dowladdana gacanta ugu soo galaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa daba socday sheegashadii dowladdiisa ee ahayd in ay markaasi tiro aad u badan oo ka mid ah ciidamada jabhadda Tigree isu soo dhiibeen, inkastoo sheegashadaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin isgaarsiinta oo go-an awgeed. Balse jawaabta la wada sugayay ee siyaasiyiinta majaraha u haya Tigree ayaa noqotay mid aysan dowladdu ku farxi doonin. Waxaan markaasi leenahay shuruuc aan ku dhaqanno iyo sidoo kale mabaadi, ayuu yidhi hogaamiyaha jabhadda la magac baxday dhaqdhaqaaqa xureynta shacabka Tigree, Debretsion Gebremichael. Xaaladda gobolka.